Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: maxaa ka jira in ganacsada Maxamed Jabuutaawi uu ka baxsaday xabsigii uu ku xirnaa ee magaalada Laascanood? Sidoo kale, maxaa ka jira wararka sheegaya in ganacsada Jabuutaawi ciidamo uu ula baxay duleedka magaalada Laascanood? Madaxweyne Firdhiye oo amray in si deg dega xabsiga loogu soo celiyo iyo xiisad xooggan oo ka taagan gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah: Somaliland ayaa waxay ka hadashay hubkii lagu tijaabiyey shalayta duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan kula wadaagi doonaa mid ka mid a wasiirada maamulka Somaliland oo bidhaamiyey in hubkaasi uu yahay mid nabadeed, laguna tala galay in haddii cadow uu soo weeraro maamulka Somaliland looga difaaco. Waqti xaadirkan waxaa la helayaa xogo ku saabsan halkay hubka ka keentay ama ay ka keeneen maamulka Somaliland. Xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, iyo ciidanka SSC Khaatumo oo weli heegan kaga jiro duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah dagaal culus oo ka dhacay duleedka degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa halkaasi soo weeraray. Sidoo kale, dagaallo qaraar oo aan waxba laysku reeban ayay ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa militariga Soomaaliya halkaasi kula galeen. Faahfaahino kala duwan ayaan kaaga hayaa qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Halkan ayaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Sidoo kale, waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Safarkeenna adiga oo keliya ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo dheh channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Maalin wanaagsan. Marka hore, wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ganacsada Jabuutaawi oo maalmihii ugu dambeeyey ku jira xabsi ku yaala magaaladaasi gebi ahaanba halkaasi uu isaga baxsaday. Kooxa hubaysan ama sidoo kale dabley hubaysan oo maleeshiyada kana soo jeeda jufada uu dhashay ganacsada Maxamed Jabuutaawi ee beesha Jaamac Siyaad ayaa la sheegay in ay soo weerareen saakay xabsi ku yaala magaalada Laascaanood, halkaasi uu ku xirnaa ganacsada Maxamed Jabuutaawi, iyagoo ugu dambeyn halkaasi ka fakiyey. Ganacsadaha ayaa la sheegay in markii xabsiga lasoo weeraray uu ku amray ciidamadii weerarka soo qaaday in aysan xabad ridin, waxaana tani ay keentay in iyada oo xabsiga xabad aysan ka dhicin halkaasi uu ka baxsado ganacsada Jabuutaawi, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Xogtan ayaa waxay tahay mid si weyn looga qarinaya warbaahinta, waxaana dadka ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay noo xaqiijiyeen in la doonayo in xogtan gebi ahaanba aysan bannaanka u bixin, waana midda keenaysa in la qariyo shaqaaqada waqti xaadirkan ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ganacsada Jabuutaawi ayaa ciidamo waxa uu ula baxay, sida ay xoguhu tilmaamayaan, duleedka magaalada, si gaara tuulo ay degtay jifadiisa oo magaalada Laascaanood aada ugu dhow, waxaana la sheegay in uu ku dhawaaqay in halkaasi uu sii joogi doono, ciddii ugu timaadana uu la dagaalami doono. Ganacsada Maxamed Jabuutaawi ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in xaalad adag ay ku haysatay xabsi ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowr jeer ayaa Firdhiyo loogu baaqay in uu sii daayo oo garaadada beesha Jaamac Siyaad ayaa u tageen, laakiin Firdhiye ayaa diiday. Waxa uuna yidhi ganacsada Maxamed Jabuutaawi waxa uu marayaa laamaha cadaaladda qaybahooda kala duwan. Si lamida, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhowr jeer isku dayey in madaxweyne Firdhiye uu ka dhaadhiciyo in gebi ahaanba la sii daayo Maxamed Jabuutaawi, laakiin madaxweyne Firdhiye ayaa ra-iisul wasaaraha been u sheegay oo ku yidhi waa la sii daynayaa, mana jirin wax la sii daayay. Ugu dambeynna saakay shaqaaqadan ayaa ka taagan magaalada Laascaanood. Ciidamo u dhashay beesha Jaamac Siyaad oo ku hayb ah ganacsada Maxamed Jabuutaawi ayaa la sheegay in xabsiga ay soo weerareen, laakiin taliyihii saldhigga haystay ayaa waxa uu yidhi halkan wax xabada kama dhacayaan, Maxamed Jabuutaawi sooma rabtaan? Haa, wadda. Sidoo kale ganacsadaha ayaa isagu waxa uu yidhi ma doonayo in halkan dhiig kale uu ku daato, shaqaaqadii hore aan u geystay ayaan rabaa in dadkii dhibaatada aan u geystay mag aan siiyo. Shaqaaqada Maxamed Jabuutaawi lagu xiray ayaa timid kadib markii habeenkii ugu dambeysay doorashooyinka ciidamo uu la baxay, sidoo kalena uu diiday in magaalada Laascaanood ay doorasho ka dhacda. Halkaasi ayaana la sheegay in israsaaseyn xooggan ay ku dhex martay ciidamadii ilaalinayay doorashooyinka iyo sidoo kale ciidankii uu watay musharax madaxweyne Jabuutaawi. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in Maxamed Jabuutaawi laga gardarnaa, sidoo kalena lagu abaal dhacay, waxayna u tiirinayaan in Maxamed Jabuutaawi loo diiday inuu ka qayb galo tartanka xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari.
Guddiga doorashooyinka kolkii u tegay Jabuutaawi waxay ka qaadeen lacag dhan 50,000 oo dollarka Maraykanka ah, laakiin markii lasoo saaray musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari kuma jirin Jabuutaawi. Arrintaasi waxay keentay in ganacsadaha uu aad kaga caroodo. Ugu dambeynna ciidamo ayuu la baxay, waxaana shaqaaqadaasi ay sababtay inay ku dhintaan dad badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmaan. Ugu dambeynna odayaasha dhaqanka ee beesha Jaamac Siyaad ayaa Jabuutaawi waxay geeyeen xabsi ku yaalla magaalada Laascaanood, iyagoo laamaha amniga ku wareejiyey. Maalmo badan ayuu halkaasi ku jiray, waxaana aad la isugu hayay in Jabuutaawi gebi ahaanba lasii daayo, laakiin Madaxweyne Firdhiye ayaa waxuu ku adkeysanayey in gebi ahaanba uusan dooneynin in Jabuutaawi lasii daayo, laamaha cadaaladana uu maro. Jabuutaawi intii uu xabsiga ku jiro dhowr jeer ayuu fariimo soo diray, isagoo uu yidhi: "Waxaan diyaar u ahay in aan shubo magta dadkii ku dhintay shaqaaqadii habeenkii doorashada maamulka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaan diyaar u ahay in aan daryeelo agoomihii ay ka tageen dadkii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Laascaanood ee Maxamed Jabuutaawi uu sababta u ahaa." Jabuutaawi ayaa loo arkaa in lagu abaal dhacay, waxaana uu qayb weyn ka qaatay halgankii lagu xoreeyey maamulka SSC Khaatumo, si gaar ah magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxa uu ahaa ganacsadaha keliya ee deegaanadiisa maalgashtay magaalada Laascaanood, dabaqyada ugu dhaadheer, sidoo kale huteelada, maqaaxidaha iyo meelaha kubadaha lagu ciyaaro inta badan waxaa iskale Maxamed Jabuutaawi oo ganacsigiisa dib ugu maalgeliyey deegaankiisa, waxauna ahaa nin dhulkiisa aaminay. Sidoo kale wakhtigii halganka waxa uu taagnaa furinta hore ee dagaalka isaga oo tuuto xiran, waxa uuna la dagaalamayey ciidanka maamulka Somaliland ee haystay deegaano badan oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo oo ay ku jirto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jabuutaawi wakhtigii uu soo dhammaaday dagaalkii maamulka Somaliland looga saaray Laascaanood waxa uu wareejiyey dhammaanba hubkii uu lahaa. Sidoo kale waxa uu xilligaasi aaday xaramka shariifka ah, isagoo oo sheegay in gebi ahaanba uu ka toobad keenay dhibaatooyinkii iyo waxyaabihii lasoo maray. Waxauna ahaa nin nabadeed oo ganacsado ah, laakiin markii uu isku dayey inuu u tartamo xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari, lacagtii 50,000 oo dollareed ayaa laga qaatay, waxaana loo diiday inuu tartamo. Ugu dambeyn waxa ay sababtay in ganacsadaha uu xanaaqo, sidoo kalena ciidamo uu soo geliyey magaalada Laascaanood, kuwaasi oo isku dhac kadib halkaasi ay ka dhasheen shaqaaqooyin xooggan. Si weyn ayaa baraha bulshada looga qarinayay in habeenkii doorashada maamulka Waqooyi Bari ay dhaceysay in magaaladaasi ay ka dhaceen wax shaqaaqa ah. Dad badan oo Soomaaliyeedna kuma baraarugsaneen, laakiin waxaa warbaahinta mar qura lagu arkay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka guud ee beesha lagu magacaabo Jaamac Siyaad oo gacanta ka wada Maxamed Jabuutaawi, sidoo kalena saldhigga geynaya, isaga oo leh Jabuutaawi waa gacan ku-dhiigle dembiile ah, waxaana la rabaa in laamaha cadaaladda la marsiiyo. Maxamed Jabuutaawi ayaana xabsiga muddo dheer kadib uu ku qaadanayey ugu dambeyn la sheegay saaki inuu ka baxsaday, waxaana hadda xogta ku aadan in Jabuutaawi xabsiga uu ka baxsaday, sidoo kalena uu u baxsaday tuulo jifadiisa ay degto oo duleedka magaalada Laascaanood dhacda. Aad waxa uu yahay warkaasi war loo qarinayo oo beesha Dhulbahante ma doonayso in warkaasi uu bannaanka u baxo, laakiin saacadaha soo aadan warku ma ahan mid qarsoomi kara, maadaama ganacsada Maxamed Jabuutaawi uu yidhi haddii lii yimaado waa dagaalamayaa. Sidoo kale ganacsadaha ayaa la sheegay waqti xaadirkan in uu wato ciidamo iyo gaadiid nuuca dagaalka ah, uuna ku sugan yahay deegaan tuulo aad u yar ah, taasi oo hoos timaada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Firdhiye ayaa durba arrintani ka carooday, waxauna amray in si deg dega gacanta loogu soo dhigo ganacsada Maxamed Jabuutaawi, dibna xabsiga loogu soo celiyo. Laakiin ciidamadii amniga ee magaalada Laascaanood ku sugnaa ayaa diiday in ay dagaalamaan, waxayna yidhahdeen: "Maxamed Jabuutaawi inagu u tegi mayno, sidoo kale mar kale soo qaban mayno." Madaxweyne Firdhiye ayaa u muuqda inuu ku dhaqmayo go'aamo ad adag, kuwaasi oo wax weyn yeeli kara guud ahaanba maamulka Waqooyi Bari. Waxaana xusid mudan in xitaa garaadada guud ee beesha Jaamac Siyaad dhowr jeer ay isku dayeen in hoos loo galo arrinta Jabuutaawi iyo Madaxweyne Firdhiye, laakiin Madaxweyne Firdhiye ayaa ku adkeysanayey in arrintan aan hoos loo geli karin, isaga oo doonayay in Jabuutaawi maxkamad la soo saaro. Ganacsada Maxamed Jabuutaawi ayaana ugu dambeyn waxa uu noqonayaa nin lagu abaal dhacay oo xitaa isagoo carruurtiisa ay ku dhinteen dagaalkii lagu xoreeyey maamulka Waqooyi Bari cadaalad heli waayey, magaalada Laascaanoodna lagu dhex xiray. Ganacsada Maxamed Jabuutaawi ayaa waxa uu ka mid yahay waqti xaadirkan ganacsatada iyo sidoo kale dadka ugu awoodda badan marka la joogo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana leeyahay haddii ganacsaduhu uu soo jeesto, sidoo kalena uu go'aan ku gaaro In magaalada Laascaanood uu xabad ka bilaabo waxba lama ahan, Firdhiye iyo maamulkiisana dhibaato ayay ku tahay. Madaxweyne Firdhiye ayaa maaro waxa uu la'yahay in beesha Dhulbahante uu isku hayo, iska daa beelaha kale ee degan maamulka Waqooyi Bari. Waxaana tani ay muujinaysaa in hogaaminta madaxweyne Firdhiye ay tahay mid aad u liidato oo keligii talisnimo ku caanbaxday, maadaama dhowr jeer uu dhagaha ka furaystay tallaabooyin khaldanaa, kuwaasi oo ay kala talinayeen ama ay kala taliyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Si la mid ah waxaa kala taliyey tallaabooyin badan uu qaaday garaadada guud ee beesha Dhulbahante oo uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Caligala Dagaalka iyo sidoo kale garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxayna dhammaantood Firdhiye u sheegayeen in loo baahan yahay in uu si tartiiba dhulka ugu socdo, sidoo kalena uu isku hayo guud ahaanba qabaa'ilka degan maamulka Waqooyi Bari oo ka kooban beelaha Warsangeli, Dhulbahante, Faqashini iyo beelaha kale ee soo raaca. Laakiin madaxweyne Cabdiqaadir Cali Firdhiye ayaa waxa uu muuqdaa inuu u dhaqmayo sida dowlad qaangaarta nin hogaaminaya. Maba oga in maamulka Waqooyi Bari uu yahay maamul hadda la isku kankeenay oo la isku soo jijiiday, kaasi oo u baahan isku hayn badan. Waynu arki doonaa ganacsada Maxamed Jabuutaawi iyo wararkiisa iyo waxyaabaha kusoo kordha. Isla adiga ayaana ah qofka ugu horreeya halkan ka daawan doona. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay hub lagu tijaabiyey 24kii saac ee lasoo dhaafay duleedka magaalada Laascaanood, si gaara aagga xerada Og. Somaliland ayaa tijaabisay madaafiicda goobta dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la aaminsan yahay in qorshaha Somaliland ay tahay in gebi ahaanba ay khalkhal geliso amniga guud ee magaalada Laascaanood. Ciidanka Somaliland ayaa isku diyaarinaya duulaan ballaaran oo ay doonayaan inay ku qaadaan milatariga ama ciidanka maamulka SSC Khaatumo ee Waqooyi Bari, waxaana Somaliland maalmihii ugu dambeysay ay ciidamo kusoo guraysay deegaano ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan duleedka Buuhoodle. Milatariga Somaliland ayaana tijaabiyey hubkii ugu waaweynaa oo guugiciisa iyo guuxiisa laga maqlay guud ahaanba gobolka Sool, si gaara aagga xerada Og ee milatariga Somaliland halkaasi ay ku leeyihiin. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in hubkan uu yahay hub culus, kuwaasi oo u badan lidka diyaaradaha, si lamida madaafiicda goobaha dheerdheer gaari karta ee loo yaqaana BM-ka, BM rockets aan idhaahday. Waxaana hubkan la siiyey maamulka Somaliland militarigooda, si gaara waxaa usoo siisay ayaa laleeyahay dowladaha Taiwan iyo Etoobiya. Sidoo kale Somaliland ayaa dhowaan waxay hawadeeda soo gelisay afar diyaaradood oo nuuca dagaalka ah, kuwaasi oo laga soo siiyey dhinaca dowladda Taiwan. Waxaana ugu dambeyn maamulka Somaliland faahfaahinno ay ka bixiyeen hubkii lagu tijaabiyey duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida ay xoguhu tilmaamayaan ama uu sheegay wasiirka warfaafinta ee maamulka Somaliland, waxa uu sheegay hubkaasi inuu yahay mid nabadeed, laakiin loogu talagalay in haddii cadow Somaliland uu soo weeraro lagu gumaado ama lagu laayo. Wasiirka ayaa waxuu sheegay in hubkan lagu tijaabiyey qaybo ka tirsan gobolka Sool, sidoo kalena waqti xaadirkan aysan jirin qorshe Somaliland uga degsan inay weerar ku qaado deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in wasiirka uu ku dhaqmayo istaraatiijiyaddii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo kale. Cabdiraxmaan Ciro isaga oo aamusan ayuu inta badan tallaabooyin qaadaa. Dhowaanna waxa uu sheegay in uusan diyaar u ahayn in maamulka Somaliland ay weerar ku qaadaan deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Laakiin taa cagsigeeda waxa uu eedan u jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ku eedeynaya inay colaad ka horinayaan deegaano ka tirsan maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa waqti xaadirkan keliya uu yahay mid isdifaacaya, dhulka ka maqanna ay si degdega u soo ceshan doonaan, laakiin waqti xaadirkan aysan ku jirin meel loo degdego ama aysan jirin meel loo degdego iyo duulaan lagu qaadayo deegaano ka tirsan isla Somaliland, sida uu aaminsan yahay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu aaminsan yahay in gobollada Sool, Sanaag ilaa Buuhoodle ay ka tirsan yihiin maamulkiisa, waxaana had iyo jeer dowladda federaalka Soomaaliya uu ku eedeynaya in colaad ay ka dhex hurinayso gudaha maamulka Somaliland. Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan weli waxay ka wadaa gobollada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer, waxaana deegaanadaasi gaaf wareegaya ciidamo uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland, ninka lagu magacaabo Nimcaan Gaaxnuug, kaasi oo la aaminsan yahay in amar buuxa uu ka haysto dhinaca Cabdiraxmaan Ciro. Waxayna doonayaan inay weeraraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si lamida waxay doonayaan in magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sool ay ka fogeeyaan ciidanka maamulka SSC Khaatumo, kuwaasi oo waqti xadirkan ku sugan deegaano ka agdhow gobolada Sool iyo Sanaag, si gaar ah goobaha ay ku sugan yihiin Ciidamada militariga Somaliland. Somaliland hubkan ay tijaabisay ayaa si weyn looga anfariiray. Sidoo kale waxaa hubkan tijaabadiisa aada uga naxay, siday wax ugu tilmaamayaan, xitaa dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hubkan ayayna Somaliland waxay ku sheegtay inuu yahay mid nabadeed. Waxaana xusid mudan in Taiwan ay waqti xadirkan tahay maamulka keliya ee Somaliland la garab taagan diyaarado, hubka noocyadiisa kala duwan iyo xitaa dhanka maaliyadda. Inkastoo Taiwan ay tahay dowladda iidan laftirkeeda aan la aqoonsaneyn, haddana dhanka teknolojiyadda iyo hubka waa ay ku sarreysaa. Sidoo kale dhanka diyaaradaha ayay Taiwan waxay ku tahay dowlad aada ugu horreyso. Waynu arki doonaa qodobkaasi iyo waxyaabaha kasoo kordhay. Ugu dambeynna, dagaal xoogan ayaa waxuu ka dhacay duleedka degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxay soo weerareen deegaano ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka beesha Xawaadle, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aan waxba laysku reeban. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab la sheegay in ay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin deegaan 14 kilomitir duleedka kaga beegan magaalada Maxaas, waxaana dagaalkan uu qaatay saacado fara badan, iyadoo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa waxay noo xaqiijiyeen inay gacanta ku dhigeen dagaalamayaal noolnool oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kalena waxay dileen dagaalamayaal badan, hub iyo sanad ciidanna gacanta ay ku dhigeen. Al-Shabaab ayaana la sheegay in lagu jabiyey weerarkii ay ku soo qaadeen duleedka degmada Maxaas. Maxaas waqti xaadirkan waxaa ku sugan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dhowaan ayayna kala wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana sidoo kale kooxda ay gacanta ku dhigtay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, sida Moqokori, Aboorey, Tardo, Yasooman, Ceelhareeri iyo deegaano kale oo ilaa Mabaax iyo Aadan Yabaal oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan ay qayb ka tahay. Dowladda Soomaaliyana waxay doonaysaa in deegaanadaasi gebi ahaanba dib looga soo celiyo kooxda Al-Shabaab, dibna loogu soo celiyo gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkeena ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Waxaan ku xusuusinaya haddii aad channel ku cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xihan channelka Ismaaciil Shiine. Halkan ayaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Safarkeenna adiga oo keliya ayaa ka dhiman. Nabadgelyo.